Wallaahi Ilaahay wax aad kasto aad u dhiibato, Ilaahay aad ku ammaanaysato, Ilaahay waa uu ku ilaalinayaa. Wax kasto haba noqoto, tusbax yarba ha noqoto, haddaad Ilaahay u dhiibato tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa uu ku ilaalinayaa. Walaalayaal, waxaan ila wadaagayaa qiso mudan in laga sheekeeyo. Hadda qisooyinka qaarna waxbaa laga faa'iidaa, qaarna wax lagama faa'iido. Qisadan waxay mudan tahay in la dhegeysto, wax badanna waa laga faa'iidayaa. Xilligii saxaabada ama taabiciintii ama taabiciintii inay dhacdaan qisadan maartay ayaa la tilmaamaa culamaa taariikh. Waxaa dhacday marka axad ka mid ah salafu saalix, dadkii warwanaagsanaa dunida soo maray, ayaa waxa uu damcay marka safar inuu aado oo macriko dagaal inuu aado. Qaar waxay dhahaan maya, ninkaa waxa uu aadayay ganacsi. Anyway, laakiin waa nin safrayay. Waxaa marka uu lahaa gabarh xaaskiisa ah. Gabadhaana waxay u lahayd uur ayay u lahayd, oo waa uu markaasi rajaynayay gabadhaasi in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kala keeno biidn illahi albaari, sida gabadh markii ay uur leedahay loo rajeeyo oo kale lagdaad. Marka markii uu isdiyaariyey, ayadana ay diyaarisay ninkeeda inuu safarkaa u aado, unbaa ninkii qalow qalbigiisa waxaa ku soo dhahay ducadan. Wuxuu yidhi: Allahuma inii astawdicuka, Ilaahu waxaan kuu dhiibtay maa fii badnihaa, Ilaahu waxaan kuu dhiibtay gabadhaasayto waxa caloosheeda ku jiro, maa fii badnihaa baan kuu dhiibtay. Waxa qalbigiisa ka baxay oo qalbigiisa laga saaray inuu dhaho allaahuma inii astawdicuka, Ilaahu waxaan kaaga tagay ayada iyo caloosheeda wax ku jiro, qalbigiisa waa laga saaray. Kana waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka culamaa u taariikh qisadaa markay ka sheekeynayaan, waxaa la tilmaamaa gabadhaas inay ku jirtay sagaalka bilood, 8 bilood, beri may dhale, beri dama may dhale, calashaan wuu dhadhowaa. Qaarna waxay dhahaan ma ahan, gabadhaasi uurkee ayay lahayd, intaasay ku simaan. Anyway, qisada annaga maarata kuma sii fogaanayno. Gabadhaasayto gabadh uur leh ayay ahayd, cadadda ay markaasi uurkeeda marayana muhiim nooma aha. Ninkaas safaruu galay, waa uu dhaqaajiyey, muddo dheerna waa u maqnaa. Subxaan Allah, qadar Ilaahay baa adduunka ka dhacayo. Gabadhii markii la gaaray xilli foosha ayay foosha ku dhibtootay. Zamanka maanta oo aan joogno oo aaladaadka iska badan yihiin oo wax walba oo la dhahay cunugii iyo hooyada hala kala badbaadiyey, qalitaan iyo ma jirto. Xilliga hore hooyadu way umu raaxatay, waa laga naxay, telefoon ma jiro ninkii maarata loo diro, meel wax laga bilaabo ma jirto. Gabadhii waa maarata waa meeday, cunugu waa uu maarata ku meeday sida dadka u jeedaan. Gabadhii waa la iska qabtay, waa la diyaariyey, waa la kafaneeyey, waa la hagaajiyey, waa loo dhadhamaystiray. Kadibna janaasadiyaa lagu dugtay, kadibna walaalaheeda ka soo qayb galeen, kadibna waa la aasay. Waa xaqa uu leeyahay qofka meydka ah. Marka ninkii telefoon wax u diraayo malahan, wax u diraayo malahan, wax usoo sheegayo malahan. Ninkii safaruu ka soo galay. Safarka markuu ka soo galay, sida caadada ah waa in xaaskiisa soo dhaweysaa, waa in la soo dhaweeyaa, waa inuu maaragtay xaaladda ciddii wixii la warwareystaa, waa in maaragtay ileen farxaddaada waa kow waxaa ka ah xaaskaaga, soo ma? Almuhiim, waxaa dhacday haddii uu imaaday oo magaaladii soo galay, ayaa dadkii waxay u sheegeen, waxay ku dhaheen: war hebelow, Ilaahay ha u naxariisto xaaskaaga. Hadalka ugu horeeya kasoo boodo wuxuu ah: gabadheeda waa ay dhimatay, dhib male, cunugana iga warama. Markaase waxay lagu dhahay cunugii iyo ayadiiba waa ay umuraacdeen. Laba rakuuc iska tugtay, waa uu markaasi maaragtay hoolihiisu iska qabsaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Hadda waa qof mu'mina, wuxuu dhihi lahaa qadar Ilaahay yaa boodi karo, haddii loo hebel waa dhintay, dharka maca jeexjeexe? Jawaabtu waa maya. Marka waa iska baxay, gurigiisu iska tagay, waa uu markaasi hoolihiisu iska qabsaday, waa iska habeen walba marka riyaa u imaato gabadhii oo wuxuu arkaa oo cunug cad Wadato oo dhees, cunugaaga qaado, cunugaaga qaado, cunugaaga qaado. Shakiyaa gala. Marka waxa maskaxdiis ku dhacay, maxay tahay riyadan kugu soo noqonayso? Kabacdi dadkii ayuu wuxuu ka codsaday in la tusiyo meesha halka gabadha lagu aasay, inta gabadha lagu aasay waay. Markaasa waxaa lagu yidhi gabadhan waxay ku aasan tahay macnihii qabuura fulaan, qabuurahaasay ku aasan tahay. Marka qabuurihii imaaday, nin oday ah oo dadka qaryada markaas meeshaas gabadha lagu aasay degan ayaa wuxuu yidhi, maxaa soo doontay? Markaasu wuxuu yidhi, xaaskaygaa geeriyooto dhowr macnihi muddo ay gabadhaasi macnihi waxaa weeyaan ay aasan tahay, waxaan rabaa in qabrigeeda aad tago usoo duceeyo. Gabadha halkaas ku aasan adiga miyaa macnihii ay xaaskaaga ahaan jirtay? Haa. Niyahow, qabrigan mucjisaa ku aragnay. Waa maxaa waaya mucjisadaa ku aragtay, walaalow? Waxaa mucjisada ku aragnay habeen walba marka la gaaro waxbaa iftiin ka baxo, weyna ka baxo. Hadda waa iftiin caadi ah, sida nal camal inuu yaalo camala ka dhex ka baxo. Yaa saas miya? Ahaa. Marka annaga waa garan weyne qofka meeshan ku jiro wuxuu yahay. Marka qaarkoodne dhabaq waxaa maqalnaa ciyaal inay halkaa ku dhex jiraan. Marka wiilkii oo gabadhaasi macnaha waxaa weye ay ka geeriyootay shalaybo fikiraa ku jiray iyo shaki, riyana waa u arkayay. Then xaaskiisoo dhehayso, kaalay cunugan iga qaado. Kadib waxa ay ku tashteen asiga iyo ninka odayga ah iyo dadkii la socdayba in qabriga la feedo un xaalka meesha ka jir si loo ogaado, qaladka meesha ka jir si loo ogaado. Kadib subxaan Allah, waxaa dhacday waa la feeday, waa laga qaaday, waa laga qaaday, waa laga qaaday. Waxaa looga tegay hooyadu oo dhimatay iyo cunug yar cad oo meesha jiifo. Subxaan Allah, biqudrati aljabbaar. Waa la naxay. Dadka qaarkoodoo iilkay ka soo carareen. Waxaa la dhaha waxa waa impossible. Cunugii waa la soo qaaday. Haddiiba hoos loo sii eegaybo naaskeeda naas ka midoo jaqaa. Biqudrati jabbaar, biqudrati aljabbaar, naaskeedii naas ka mida ayuu jaqaa. Cunugii waa la soo qaaday, waa loo soo hagaajiyey, waa la banaankaa loo soo baxsiiyey. Waxaa dhacday in markaasi laga dhigo macnihii arrinkan dadkii laysku sheeg sheego. Marka habeenkii marka riyo ahaan, habeenkii markuu seexday ayaa riyo ahaan waxaa lagu yidhi ninkaa lagu leeyahay, waxaa nagu ammaanaysatay ayada caloosheeda wax ku jiro. Ayada haddaa nagu ammaanaysan laheedne waad ku soo gaari laheed oo ku ilaalin lahayd. Allaahu akbar. Wallaahi Ilaahay wax kastoo loo dhiibto ama Ilaahay wax walboo lagu ammaanaysto, Ilaahay waa u ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan waalidiinta ku leeyahay iyo dadka isqabo iyo waalid walbo, ha noqdo rag ha noqdo dumar, nooc walba ha noqdo, iyo dadka bulshaweynta macnihii Soomaaliyeed, walaalkaygiyo haddaad ciyaal dhashane Ilaahay u dhiiba subxaanahu wa tacaala. Allahuma innii istawdicuka dheh, Ilaah waa kaaga tagtay, Ilaah waa kugu ammaanaystay. Hadday meherad ama dukaan tahayne, allahuma innii istawdicuka dheh, Ilaah waa kugu ammaanaystay. Liannahu Ilaahay waxa uu ku ilaalinayaa ubadkaa dhashay baa Ilaahay ku ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah Ilaahay wax ma dhibaan. Qisadeeda marka waxay tahay inaan wax walbo aan samaynayna Ilaahay u dhiibano, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Insha Allah asxaabta hadday nala soo gaarteen, commentinkaas kale, subscribe-ka naga hilmaamina, jananka janankiin waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.